Yar meel ka soo iibsadayoo isle ama guri yar soo dhistay, isla gurigaa kiradiisa intuu laba guri dhistay, hadduu doono isla labada guri midna biilka biil ku bixi. Ila qof waliba qurbo kastuu joogo 10 biil buu bixiya. Oo isla gurina hala galo, gurina biil ku bixi, ama intuu jago yar iibsaday isla ajago kale ku bedeshid, oo dadkeenu dee qaabab noocaasna businesska waa loo sameeya, in wixiisa dhow badhaysti noqoto oo cid ka iibsata u waado. Mashaakilaadka waaweyn ayna haysta wey. Taas laftigeeda waa inay shir jaraa'id qabtaan oo ka hadlaan tijaartu dalka maxay taraan caqabad mooye.
Laakiin Eeda adoo raaliya, maxaa keenay, maxaa sababay dowladda inaa cell towerskan meel populationku ku badan yahay, sabab baa magaalooyinka dhexdooda looga dhigayaa?
Wallahi ma garanayo dee, wax maybe power le bay ma garanayo.
Dee dowladda ma aha, waxa weeyaan waa shirkad aan yani dowladdu ka awood badan.
Dee may walaal se shirkaddu Maxay haytay dadka dhexdooda ugu samaynaysaa? Because normally soo tan and because of densityga soo ta magaa wadanada they put them outside cities bay geeyaan magaalooyinka.
Waxay diidaysaa, eeg hadda.
Weeye walaalo, marka xaggaa la geeyo, maaragtay, magaalada laga saaro, waa taawaro waaweyn weeye, qiimahoodu lacag badan buu ku joogaa. Laakiin taawarada waaweyn ee maaragtay magaalada laga taagayo waa cheap weeye.
Waka.
Lacagta kharashkaa laga cararaya.
Haa, waxay diidaysaa Waa saas, waxay diidaysaa yacni lacagtaa badanee ku kacaysa inay meel fog kusoo taagto, marka meel yaroo dhowo dee yacni waa iyadaa dhaqaalaheeda eeganaysa.
Weliba bahalo
Dhaqaalaheeda eeganaysa. Marka qof kale dhaqaalihii u curyaaminaya.
Bahalo low quality ayaa la isticmaalaa adduunka. Bahalada laga isticmaalo dee waddankeena lagama isticmaalo, waa la garanaya. Bahalo cheap oo beri hore laga tegay ayaa lasoo iibsaday oo lagu xidha, maaragtay, magaalada bartamaheeda ayaa lagu xidhaya, guryaha agtooda lagu xidhaya. Waxa keenaysa waxa weeye shirkaddu ma doonayso inay investment intaa leeg ay geliso taawarada, oo costkii baa laga cararaya, walaalo.
Ilaahay idamkiisa horta aqoonsigaa Ilaahay ha inoo soo dedejiyo, maadaama waayradan horta dhibaata inagu hayo. Xataa foolxumada waa adiga arkay meel kasta santarka magaalada markaad aragtid waxa qariyey dee xarkaa qariyey oo dee gebigoogaba magaaladii foolxumo ka soo qaaday, waayo waxa la rabaa in
Muumin waa laga caawinaya meega dadka u qaybinaya lenu yidhi.
Ah, meesha mee ha waa ka waxaan saasaan doonay mar in badan baan yara degdegayoo anigu waxaan doonayaaba xitaa haddii laga hadli karayo
Muumin ma siina horta, Muumin baa degaya, please.
Muumin hadduu xitaa laga hadli karayo in adeer in laga hadlo waxaan la cunayo, cuntooyinkan la cunayo, caaga laleeyahay, bariiskan caaga leyna tusay sida loo sameeyo, waxaan oo dhan laga hadlo iyo quality control in la sameeyo, dee dadka cuntooyinka laga ma taqaannaa wax checkina loo sameeyo, loo yaro loo qabto dadkan ma taqaannaa baarlamaanada hortaagan. Waa in waxyaalo badan dowladdu ay ma taqaannaa ummadda ku kala jeesaban. Anigu isleeyahay bal ku soco inadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta arrintani waa arrin aad u muhiima oo in laga hadlo mudan oo waqti badan la geliyo, weliba dad expertise loo yeedho oo aynu meeshan dad expertise kusoo casuuno ay yimaadaan oo ka hadlaan. Sababta waxa weeyaan anigu laba wadanka waxaan iigu dambeysay 2003-dii. 2003-dii kabacdi waxaan dib ugu noqday 2023-ka, waa 20 sannadood. Dee markaad wadanka joogtay aanad adduunyada kale soo arkin khaladaadka wadanka ku jira iyo noloshan dhibtaa iyo waxaan kuma arki kartid, waayo waxaad moodaysaa in adduunka oo dhan sidan looga nool yahay. Markuu qofku adduunka kasoo baxay, wadankii kasoo baxay, uu sistamada soo arka sida bini'aadanku u shaqeeyaan iyo sida shuruucdu u shaqeyso, wax badan baad fahmaysaa. Marka meelaha aan arkay waxaa ka mid a kow caafimaadka, waxaa ka mid a laba cuntada, waxaa ka mid a saddex isgaarsiinta, waxaa ka mid a afar kambaniyadan waaweyn. Horta kambaniyada waaweyn maanta waa mushkilad jirta oo dunidoo dhan haysata, oo yacni lacag khayral macquulay helayn, dabadeetana xoog bay yeelanayaan, deetana siyaasiyiintii iyo wadankii iyaga xukumaya, ma garanaysaa, maxkamadihii looyaro waaweyn bay leeyihiin. Marka even xitaa wadanadii systemka lahaa ayay corporatekan waaweyn horta dhib ku yihiin. Laakiin iminka tusaale ahaan oo kale waxaa kale oo la ogaaday oo cilmi baadhisihii lagu sameeyey la ogaaday iyagu inay waddamada dhaqaalahooda dhib iyo mushkilad ku hayaan mooyaane wax kale kuma soo kordhiyaan. European Unionku magaalada Lisbon ee ku taala wadankan Portuguese mise soo Portuguese Portugal baan jecelahay inuu yahay, ha ayay ku qabteen 2001-dii baan u malaynayaa shir weyn. Shirkaa waxay kaga hadleen dhaqaalaha Yurub, waxaana go'aan ka soo baxay uu noqday in ay dadka Yurub shaqabixiyaha ugu weyn ay yihiin shirkadaha yaryar. Shirkadaha yaryar waxaa loo yaqaanaa wixii 1 ilaa 10 qof ay ka shaqeeyaan.
Dadka dee kolley yaqaanaba aniga iga badiya dhaqaalaha fiilkaa ku jira. Waxay noqdeen microeconomicska waxa la yidhaahdo inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha wadamada, kambaniyada waaweynina ay yihiin kuwa curyaamiya shirkadaha yaryar. Markaa boqolaal waxaa lasoo saaray sharci oo lagula dagaalamayo shirkadaha waaweyn, isla markaana lagu caawinayo shirkadaha yaryar oo maaragtay la ilaalinayo oo la maalgelinayo oo aada loo ilaalinayo. Marka innagana dadkeenu ganacsiga yaryar bay ku nool yihiin. Kambaniyadan waaweyni ilaa laga soo bilaabo laydhka iyo cuntada iyo dhismaha ilaa iyo caanaha la iibinayo ayay keenaan. Qofka xitaa feker keena, fekerkii waa lagaa koobi karanaya. Adduunka wax patent la yidhaahda baa jira, oo patentigu waxa weeyaan markaad fikrad keento waad register garaynaysaa. Markaad register garaysato adigaa iskale muddo. Muddada kabacdi ayuu dadka u furmi karaa inay dadka kale samaystaan. Innaga waxaas kama jiraan. Markaad feker keensato ee aad iyaga maalgashi u doonato ama ay ku arkaan fekerkaagu inuu shaqaynayo, xoog baa lagaaga qaadayaa, ama fikradii oo kale inta la sameeyo ayaa iyagaa maalgashanayo, iyagaa markaa qaadanaya. Tusaaleahaan waxaa ka mid ah fekerka dhaweeyaha, waa Uberkii adduunkan ka shaqayn jiray oo kale. Deetana qof smartiba ayaa sameeyey. Markuu wadankii ka sameeyey ee lacagtiisii geliyey ee wixii oo dhan ay shaqeeyeen ayay xoog lagaga qaatay, oo waxaa qaadatay Telesom ayaa haysatay iminka Uber iskale. Marka mashaakilaadkaasaa jira. Marka dhibkuna waxa weeyaan waxaan jirin meeshii oo aanu sharci ka jirin iyo nimankii oo lacag helay baa is helay. Cilada kale aadka u weyn waxay tahay taawarada. Dadkii aqoon berigii hore Hargeysa deganaan jiray ama Muqdisho, whatever, magaalooyinka uu ku yaalay raadiyaha, raadiyuhu waxay lahaan jireen tower. Towerka raadiyaha waxaa ku wareegsanaan jiray taar. Waxaa jirta intaas oo mitir looma ogola, iyadoo ay ku xidhantahay towerku noocu iyo awoodiisa, intaasoo mitir looma ogola inay dadku degaan, waayo wuxuu bixinayaa radiation. Radiationkana waxa laga qaadaa cudurro uu kansar ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu jiro space u dhaxeeya meesha la degayo iyo dadku maaragtay meeshan towerka laga taagayo. Shirkadahani markaa gurigaagay ka taagayaan, siday usoo socdaan ayay gurigaaga ka dul taagayaan. Ma diidi kartid oo ma odhan kartid iga qaada, kumana dhegaysanayaan. Cid allaalay iyo sharci kaa celinayaana ma jiro. Dadkiina iminka waa ilbax oo wax badan bay fahmayaan, oo marka hal mar laga hadlo, halkan oo kale aan ka hadallo, dad badan baa Google garaynaya oo wixii gelinaya. Marka ay geliyaan ee ay wixii la baaro ee la ogaado inay effect keenayo, dee dadki way ka cararayaan. Marka taas waxay keenaysaa inuu meel dhan, suuq dhan ay baabi'iyaan, jagooyin dhan inay baabi'iyaan, guryo dhan inay baabi'iyaan. Cid allaalay iyo cid kaa qabanaysaana ma jirto. Waxaa jira mararka qaar dad articles ka qori jiray website-ada oo maaragtay iyagoo banaanka jooga shirkadda, tusaale ahaan Telesom oo kale wax ka qoray. Telesom markay wax ka qoreen, yacni markay waddanka tageen baa la xidhay. Shirkadaha qaar haddaad caawa wax ka sheegto, beritooli baa lagu xidhay. Waxaa kale oo ay sameeyeen qof kasta, kuwan ictisaamka ah ee masaajidada wax ka akhriya, ee dee maaragtay mimbaradii masaajidada in Ilaahay lagu caabudo loogu talagalay ka dhigtay mikrofoonka, iyo caaqil kasta iyo suldaan kasta iyo nin kasta oo xil haya, hadday isaga xitaa ay ku dhici waayaan, naagtiisa iyo ciyaalkiisa waxay siiyaan sheerar. Marka waxay noqonaysaa adiga iyo Somaliland oo dhan haddaad istiraahdo wax ka sheeg oo qabiilkiina kusii laban uu kusii xidhan yahay. Marka shirkadahan waxaa in dadka la wacyigeliyo, dadku fahmaan, iyo in sharciyo loo sameeyo ayuunbaa lagaga adkaan karaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin haddii layna aqoonsado waxbaa laga qaban karaa. Anigu way adag tahay even haddii layna aqoonsado, waayo hadduunu systemkaagu kuu saxnayn oo aanay shuruucdu kuu saxnayn oo shuruucdu aanay shaqaynaynin, dee meeshan sidii Hindiya bay noqonaysaa, qofkii lacag haystunbaa dadkii iibsanaya. Marka horta arrintaas waa dhib weyn oo wadanka haysata marka laga hadlayo shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha ee lacagta helay. Qodobka labaad ee ay samaynayaan waxaa weeyaan, waxa ay sameeyaan dulmi ama faa'iido ama dulsaar lacageed oo aan adduunyada meel uu ka jiraa jirin. Tusaale ahaan oo kale, iminka annaga Finland sharci baa jira. Shirkadii hadday lacag ku amaahayso kaama qaadi karto more than, yani waxa ugu badan waa 5%. 5% wixii ka badan waa sharci darro, kuma saari karta lacag iyadoo baahida kaaga faa'iidaysanaysa. Hadday dayn ku siiyaan, waxaa jira shuruuc la waafajiyo. Waa meesha keliya ee adduunka 30% lagaa qaadayo. Waxaad odhanaysaa, "Niyaho, waxaan doonayaa inaan jagadan iibsado, aad email gelisaan." Okay, jagada qofkii telefoonka hayena, qofka iibinayana siba odhanayaan, qofkii bay la heshiinayaan, iyagaa ka iibsanaya.
Hadduu 30,000 ka siiyo, 45,000 baa adiga lagaa siinaya. Markaa 30% ama 40% meel ay adduunyada ka jirto ma jirto. Bangiyadu systemkan ay sameeyaan waxaan ay Kuleeyihiin
Waa kuwe? Kuwaasi ma bangiyada?
Ha, iyo dee bangiyada iyagu baa le.
yani Iibinaya.
Bangiyada shirkadahan isgaarsiintuun baa leh. Dahabshiilla dambi bangi buu leeyahay. Daarasalaamna waxaa iskale kuwan la yidhaahdo Telesom ayaa iskale. Marka waa isla yagii uun. Marka 30%, 35% ayaa laga qaadaya qofkii miskiinka ahaa.
Ah, markaan ifahamsii walaal, ma yacni inay kuu iibiyaan adiga dhulkii oo lacagtii kaasii bixiyaan baa sidee?
Ha de ha, waa invest. Adigu invest baad weydiisatay, waxaad ku tidhi niyo waxaan u baahanay jagada inaan iibiyo, iibsado oo aad ii iibisaan oo ii maalgelisaan. Marka sida caadiga islaamka haddii la waafajinayo, waxay ahayd inay dee iyagu soo iibsadaan. Markay soo iibsadaan 5% ama boqolkiiba dee waxa la fahmi karayo ay ku saaraan, laakiin waxay ku saarayaan 30% ama 35%.
Doctor Muminow, anaaba kuu sheegaya iminka ninaanu anigu halkan garanayo, dee cid kaleba mahay, walaalkayba guri dhistay, gurigiibuu dhisayo, way maalgeliyeen. Lacagtii ay ka doonayeen marka laga reebo 19,000 oo kale ayaa saaran.
De imagine, ha, waa
19,000, adigu 15 baabaad ku sheeg, 19,000 baa wallaahi saaran oo maxay ahaydtay uu ku bixinayo dhowr 5 sannadood gudahood waa lacagtii lafihii iyo 19 kaaba waa inuu ku bixiyaa.
Ha, marka waa dhac caadiya. Marka horta taas waa mushkilad weyn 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 oo ina haysata. Mushkiladda labaad ina haysataa waxay tahay cuntooyin.
Weliba Markaad eegto, Muumina, waxaad ku dartaa marka la yidhaaho maaragtay bangi kaloo caalamiya ayaa waddanka imanaya, ayaa lagu wada kacaya oo la oranaya waxa weeye gaalana loo keenaya.
Waka ha de ma dhibaatooyinkan haysta waa waxaas moogtay. Marka nimankani inay suuqa cidi soo gasho, suuq monopoly oo xaaraana bay haystaan. Le 5 milyan oo qof baa meel ugu xidhan, dabadeetana ay dhiig miiranayaan, dhinac kasta ka dhiig miiranayaan. Marka horta taas waa qodob weyn oo meesha ku jira. Waxaa kale oo iyaguna iminka jira, wadankan Somalilandba nimankani ma aaminsana. Markii ay Soomaaliya tiri magaca Somaliland ka saara, way ka wada saareen. Dahabshiil baa ka saaray, Telesom baa ka saaray. Hargeysa anigu markaan wici jiray dadka wuxuu kuu soo saaraya Telesom Soomaaliya, waa Hargeysa dhexdiisa. Anigu markaasaan idhi maxaan ka xiiqaynaaba? Maxaynu markaa iska wareerinaynaa ee bini'aadamka?
Ah, wallahi Waa runta, xitaa website meeshan lacagta xitaa laga diray Dahabshiil xitaa waa laga saaray Somaliland.
Waa laga saaray.
Ha.
Marka horta niyahow maanta haddaad tidhaahdo tigidh gooso Ethiopian Airways, Xamar waxay ka qaalisan tahay 40%, $500 bay isdheeri. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye Hargeysa gruubkan haysta ayaa $500 ku saaraya, shirkadihii kale inay yimaadaan ma ogola. Marka wadankan horta dad wadankan niyo xoreyn buu u baahan yahay, shirkadahan oo ictisaama in laga xoreeyo ayuu u baahan yahay. Marka horta kaas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan u gudbaya waxa weeye raashinka, raashin.
Raashinka, arrintii ictiraafkan noogu yar, anigu waan yara maqnaa arrintii ictiraafka iyo bal xaaladdu halkay marisna xoogaa waraaqaha maanta soo baxayo. Ku soco, nimankaa sharcigu maynu kaga adkaanaynaa dee, wadankaynu horta u shaqaynaa, wadankaynu sharcigiisa qaadaynaa. Ku soco.
Ha, waan soo koobaya. Adigu aad baan u arrinta cuntadu, yani iminka marka loo eego dadka
Hadal, hadal ha koobina, si wacan u hadalo, ku soco.
Kansarka markaynu eegno, yani kansarka ku dhaca dadka reer Somaliland de waa lambar waali oo aan bini'aadanka kaloo dhan ku dhicin. Waana kansaro nooc gaara oo ku xidhan cuntooyinkan daasadaha ee lasoo baakin kareeyey ee qualitygoodu xun yahay iyo cuntooyin dhacay oo aanay cidina dadkii ka kantaroolayn ayaa keenaya. Marka iminka kansarku, cudurkaa layaa kansarku, dadkeeni reer Somaliland aad buu ugu soo badanaya. Waxaa kaloo kusoo bartay
Muumino, waxaa ka darantaa eeg horta, waxa ugu daran dawada waxaa dhacay iyo dawada reer Somaliland, dawo dhacday oo qof aan dhakhtar ahayn qorayn oo intaad farmasi yaro agtaada iska gashada oo odhanayso oof ay hayso, dawadii oofta isii, yaa og inay oofta ku hayso? Taasaa dilaysaa. Cuntada waxaa ka daran dawada, sun weeyaan ama dawaa. Waad aragtay wadamadeennan inaan lagu siinayn wax kasta hadaad samayso, inaan lagu qorayn iyadoo lagu baaraye.
Ma greenay, anigu imika anigaa ka shaqeeya dhakhtar oo bartay cilmigan caafimaadka oo dhakhtarnimada ku shaqeeya. Marka waxyaabaha Hargeysa waan tegey, waxaan ku fekerayay markaa niyahow shaqo inaad xaggaa dad badan aad bal wadanka caafimaadkiisa soo eeg. Dhalinyaro badan ba oo reer Somaliland oo caafimaadka baratay baa halkan joogta. Waxaan ka fekeraynay markaa bal aynu soo indhaindhayno oo maxaynu ku caawin karnaa systemka, sidaynu ugu rari karnaa, waxyaaba noocaas aan ka fekerayn. Wadanka markaad tagto, yacni waxaad u tegaysaa magafayaal qaybta caafimaadka iyo farmasiyada, hadday dawo tahay iyo hadday shaybaar tahay iyo hadday dhakhaatiirta tahay. Dhakhaatiiri ma joogto. Anigu waxaan ku tilmaamay inay yihiin magafayaal.
Marka markaan sidaa u eegnay, waa magafe dadkiina haysta oo ay isaga aaminsan yihiin. Marka wax alaale waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Tusaale eeg, qofka bini'aadankaa wax shaqo la qabto oo ka mas-uuliyad culus ma jirto. Waxa ugu yar ee qofka la siiyo waa 20 daqiiqo. Waa qofka emergency-ga ah ee just u baahan uun inaad qiimayso, ma wuxuu u baahan yahay inaad dawo kaalmaatiya iyo wax siiso ama la infection iyo wax yaroo kooban laga duwayo, gurigiisii lagu celiyo, mise inaad referral u samayso oo isdhaafiso. Waa 20 daqiiqo. Qofka caadiga ee la baadhaya ee la qaabilayana wuxuu u dhexeeyaa 40 ilaa saacad. Annaga iminka Somaliland qof baa banaanka looga yeedhaya, dhakhtar baa loo yeedhaya, waxaa loo yeedhaya dhakhtar hebel hebel oo waxaan iyo waxaan iyo waxaan yaqaana baa imanaya, dad baa la diiwaan gelinaya, waa loo tegaya. 200 ama 200 oo qof buu wuxuu kula kulmayaa 2 maalmood. Bal maalintii 50 qof ama 60 qof u qaybi, qofkii meequu la kulmi karaa? Qofkii wuxuu la kulmi karaa laba, muxuu la kulmi karaa? Imse daqiiquu la kulmi karaa? Ma 3 daqiiquu la kulmi karaa? Ma 4 daqiiquu la kulmi karaa? 4ta daqiiqo miyuu waraystay oo qofkii ma wuxuu ka qaaday waraysigii? Miyuu baadhay oo qofkii wuu baadhay? Oo ma garanaysaa, wadnaha inta la dhegeystaba maaha, inta sanbabka la dhegeysta maaha, inta qofka maaragtay channel inspectionka lagu sameeyaba maaha. Midda kale, qofkii bini'aadanka wuxuu u baahan yahay follow up. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar waxaa yimi qaliina, dad buu qalay, wuu baxay. Yaa follow up ku samaynaya qofkii? Yaa hadhowta la kulmaya? Yaa kantarooladii ka qaadaya? Yaa la soconaya? Waxaasoo dhami ma jiraan. Waxaasoo dhan ka daran, ma waxaad aragtay qof liita oo qaylinaya oo xanuun hayo, ama qof shil baabuur galay oo dhiig ka socdo oo cusbitaalkii la keenay, oo qof ethicska kumaba jirtaba, akhlaaqiyaadka caafimaadka, in lagu dul gorgortamo, intaa bixi, intan bixi, kaa bixi, kaa bixi, haddii kale iga qaad ayaa meesha taala. Dee qofkaasi waa horor ee dhakhtar maaha. Dawooyinkan laftarkiisa dhinac bay positive ka yihiin. Dawooyinkan tabcaanka ah ee qualitygoodu aadka u liitay, Hindi iyo Bakistan iyo meelaha laga keeno, sababtay aadka ugu liitaan waxa weeyaan qofkii bac dawa ah baa la siiyaa, bac buu cunaa. Dawo caadiya oo quality leh hadduu bac cuni lahaa, wuu dhiman lahaa. Midda kale, bacteria oo dhami resistant bay samayn lahayd oo dawooyinka waxaynu ku daweynaaba ma jirto, waayo bacteriyadu way barataa dawada. Haddii dawada si khaldan loo isticmaalo, way baranaysaa. Deetana maalinta dambe waxaad ku dishayba heli maysid, deetana baashaasaa wadankii ku faafaysa, ma garanaysaa? Marka dawooyinkaasi dhinac bay positive ka yihiin oo dee dadkani daqiiq bay iska cunaan, dawo ma cunaan. Laakiin dee qofkii xanuunka rasmiga hayeyna wuu dhimanaya oo dawo rasmiya meeshii ma jirto. Waxaan arkoo la kulmay qof dhabar xanuun u tegey, la qalay, oo markii la qalay inta dee isaga lacag laga qaatay lagu yiri waanu ku qalay, waxba lama qalin, oo Etoobiya tegey oo soo noqday oo dhabarka u liita. Markaad sidaa u eegto, hadduu caafimaad wuxuun kaaga bilaaban yahay, waad arkaysaa qofkan sababtaas, waayo waa dadkan dhiicada leh, dhabarkiisu wuu qalooca. Marka waxaad arkaysaa lafihiisii inay neerfihii cadaadis gelinayaan oo uu u baahan yahay dawooyinka neerfooyinka ee xanuunka loo isticmaalo. Farmasi yaro fiican baan geeyey, dawo yar baa looga soo qoray. Ninkii Etoobiya tegayay, Hindiya u socday, maalintii baa xanuunkii uu nafis ka dareemay, waana u sheegay waxa haya inay waxaa yihiin. Yacni markaa waxyaabo iska dee simple ayaa horta dadkii haysta, bacteria yaroo daciif ay u dhimanaya. Marka dhinacii caafimaadka waa ka liidanaa, dhinac walba waynu ka liidanaa. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay
Inaadan waxaan ku weydiiyey, laakiinse dadkan maxaan ku dhahday, jaamacadaha kasoo baxaya maalin kasta aynu koofiyadooda arkayno iyo qalinjabintooda ee la dhakhtaraan soo baranee wadankii ku nooli, marka waxba ma bartaan miya? Waxaase maxay tahay?
Waxba ma bartaan because waxaanay waxba u baran karin. Galaaska 20 qof baa, 30 qof iyo 60 qof marka galaaska la isugu keeno, ee qofkan wax baraya laftarkiisu aanu aqooni, aanu lahayn aqoon fiican, siduu wax u baraya? Midda kale, medicineka gebigiisuba waxaa la yidhahdaa medicinku waa practical. Galaas kasta oo aad gasho waxaad u baahan tahay practicalkii iyo patientadii inaad u tagto, in aad dadkii uu maaragtay professorkii ku kaxeeyo, xanuunada sida loo daweeyo, clinicalkii lagu baro, dadka sida loo waraysto lagu baro. Laakiin haddii theory lagu aqriyo, theoryga waa la ilaawaa, waa practicalka. Imika tusaale ahaan oo kale, anagu markaanu soo qalin jabino, ugu yaraan 2 sannadood, 3 sannadood baa dad expertise gacanta nagu hayaan oo nagu hayeenoo dee ay eegayihiin inaan shaqadii ka adagnahay. Ilaa aanu shaqadii ka adkaanay dadkana laguma sii dayn jirin de. Marka qof markii horena aan practical soo marin, markii oo inta theory loo aqriyay kabacdina suuqa lagu sii daayay, muxuu samaynaya? Wax alaalay iyo waxay u bilaaban yihiin nurseska, kuwa auxiliary nurseska ah ee Yurub ka bartabaa dhaama kuwa shahaadooyinka la siiyo. Dee qofkii isagu wax isbara ma sheegaya anigu, xitaa qofka isagu wax isbarana dee practical ma helayo. Markaa siduu wixii ku samaynaya? Midda kale, wadan gebigiisuba capitalism oo aanu ethicsba ka jirin, sideebaad lacag u heshaa iyo sideebaad faa'iidada u maximize garaysaa uu ka shaqaynayo, dee sidee u shaqaynaya? Midda kale, eeg, meesha ugu weyn ee qaladkuba ka jira waxa weeyaan, haddaad adigu dukaan furato oo dukaan kuu furan yahay oo aan anigu intaan kuu imaado kugu idhaahdo, "Greenay, maxaan kaa iibsadaa?"
Dee shelfiskaaga intaas aad u egtaa oranaysaa, diracaana qaado, googaradaana qaado, markhabadaa qaado, diracan kale habeenkii ku seexo, kan subaxdii kusoo toos, kan kijada ku gal, kan magaranaysaa 2000 oo waxbaad ii xambaarinaysa. Marka wixii la kala ilaalin jiray oo dhan baa isku furan. Imika waad aragtay Finland, Yurub, dhakhtarka inta badan dhakhaatiirta waad u tegaysaa un isaga hadduu xitaa private yahay, inuu ku baaro oo keliya oo deetana dawo yar kuu qoro buu xaq u leeyahay. Haddii kale inuu iskaa dhaafiyo oo meel kale kuu diro. Isagu farmasiga ma yeelan karo, isagu shaybaarka ma yeelan karo, waxaasoo dhan isagu ma yeelan karo. Ninkan dhakhtarkii iyo shaybaarkii iyo dawadii isagaa leh. Deetana waad u tagtay, wuxuu ku leeyahay aragtidaydu waa lacag $20 sii. Waad siisay $20-ka adigu siisay, 200 oo qof buu doonaya inuu ka gaarsiiyo 5 daqiiqo. Halkee ku xanuunaysa? Caloosha. Warqad sii diyaarsan oo maalin hore la qoray oo shaybaar ka buuxo kuu diraya. Uma baahnid waxaasoo shaybaar, 100 shaybaar buu kuu diraya, because shaybaarka isagaa loo lacag buu ka rabaa. 100-kii shaybaar markuu kaa qaato, haddana 100 dawuu kuu qoraya, because dawooyinka isagaa leh. Marka waa nin aad ugu soo gashay dukaanuu isagu leeyahay oo adigu waxa aad doonaysana aanad garanayn, aanad iskana celin karayn, isaguna aanu Ilaahay ka baqayna, diyaar waa inuu ku baadho ayaa meesha isugu yimid.
Meeshaas marka waa meel lagu ba'ay same yani waa wax arrin khatar ku ah weeyaan oo dadkeenii khatar ku ah. Marka bal maxaa la yeelayaayo dee? Sidee waxaa looga hortegi karaa ama loo caawin karaa dadka, maadaama imika dadka u badan ee Hindiya taga ama Etoobiya waa dadkeena lagu leeyahay kansar baa ku dhaca? Dee sababta ugu dhacayana waynu arkaynaayo, waa dhibaatadan haysataa. Marka sideynu uga hadli karnaa ama u caawin karnaa dadkeena si dee dhibaato bal wax looga qaban karaa? Weliba dee aynu ognahay maxaafadaad tagtaba inay 20 farmasiyood 20 nin dhex fadhiyaan, tan 20-kaaba kuyuu loogu jiro.
Weliba greenay, weliba the greenay, it is still beginning, moogtay. Weli maan gaadhinba meeshii ugu daray. Meesha ugu daran waxa weeyaan
Doctor, waxaad ku dartaa waxay soo kaxaystaan.
Waa halkaan u socdo, waa halkaan u socdo, waa halkaan u socdo, Daahir. Waaba meesha hadda aan qodobkan ka hadlayaba. Aniga kule waaba just beginning. Hadda waxay maraysaa in la soo kaxaystay niman mindiya sita oo ka yimi, la yidhi banaanka laga keeno, waa dhakhaatiir. Inay yihiin dhakhaatiir iyo in kalena way adag tahay, because nin expertise ah ama specialist ah oo maskaxda surgeon maskaxeeda ama wadnaha qala ama qaliin fiican yaqaana, sabab uu Somaliland u tago anigu ma garanayo, because adduunka meel kastaba waa looga baahan yahay, waddankiisi baa looga baahan yahay. Marka dad bay soo kaxaysteen. Dadkaa markay keeneen jaamacad, system lama mariyo, imtixaana lagama qaado, wasaaraddu ma baadho, cid allaalay iyo cid eegtaa ma jirto. Nin baa soo kaxaysta, meel buu ku xidhaa, qori buu la ama bur buu la hor fadhiistaa, dad baa loo geeyaa, mindidaasuu la dhex galaa, wuu qalaa. Waxaanoo ka daran oo Somaliland meel loo noqdo oo lagu baadhaa ma jirto. Ilaa adduunyada kale khaladku markuu dhaco waxaa la jirta hab loo raaco oo marka horena qaliinkaad samaysay noocuu yahay iyo procedureka aad martay waa in la yaqaano, waayo adduunka standard weeyaan. Marka wixii aad sheegto ha dhowto hadduu qofkii wax gaadhaan waa la baadhayaa. Deetana waxaa la eegayaa qaliinkii aad sheegtay inaad qofkan samaysay inaad samaysay kow, lambar laba procedureki aad samaysay inuu sax yahay, saddex inuu qofkani complication u dhintay oo wax ka dhashay qaliinkii ama infection ama qaliinkii uu dhashay, iyo inuu khalad aad adigu samaysay oo ay dhahaan iatrogenia la idhaahdo, yacni khalad aad adigu gashay oo u dhintay. Marka ma jirto innaga qofkii u dhintay tiisii baa u timi, hala aaso. Qofkii ka waran, wallahi lacagtiina way naga raacdo, ninkaa waa baanu la dadaalayoo meel halkaas oo qaliin baanu geynay oo dee tiisii baa u timi oo u dhintay. Yacni kumaba fekeri karaan armuu qofkii khalad sameeyey iyo sharci kama yaal. Waxa kaloo ka daranba markaad albaabka ka soo gasho ee aad tidhaahdo qofkani wuxuu doonayaa in la qalo, ama markaad albaabka kasoo gasho hataa qofkani waxaan u baahan yahay, waxaa la odhanayaa alright, markaanu qofkan eegnay qaliin buu u baahan yahay, laakiin maadaamuu qaliin u baahan yahay waa inaad saxeexdo hadduu dhintay inaan annaga naloo qabsan karin. Okay, haddaad saxiixi weyda qalimayn. Somalilandna dhaqan baabay u tahay, xitaa gabadh haddii laga umulinayo waad saxiixaysaa, haddii qof la qalayo waad saxiixaysaa. Maxaan u saxiixaya? How, sidee bay u dhici kartaa qof inuu kugu yidhaahdo qofkani hadduu dhinto saxiix? Macnaheedu waan dilayay ogolow. Marka dee way saxiixayaan, marka kumala noqon kartid. Marka taasaa iyaduna taagan.
Haddaad saxeexi weydana markaa way iska daynayaan.
Way iska daynayaan, na dhaaf bay ku odhanayaan, baa albaabka lagaa saaraya.
Dee saasaaba la qaatay ba iska, laakiinse dee soo kuwan iyagiiba doonaya.
Dee qofkii maxaa qof xanuunsanaya, qofku markuu xanuunsanayo, qofka biniaadanka markuu xanuunsanayo ee uu xanuunhayo waa markuu ugu jilicsan yahay.
Qofku ma gorgortami karayo, kan wadaana ma gorgortami karayo. Marka horta mashaakilkaasaa jira wadanka dhinac kasta oo la eego. Marka wadanka hoos marka loogu daadego, mushkiladda ugu weyni waa shuruuc la'aan. Marka hadalka halkiisa loogu tago, mushkiladda ugu weyn ee uu dhibku ka taagan yahay waxa weeyaan waa shuruuc la'aan. Dadka shuruuc baa kala hagta. Meel waliba saasay noqon lahayd haddaanay sharci jirin. Shuruucdii wadankan kala hagi lahayd ma dhisna. Hadday dhisan yihiinna ma habaysno oo maaragtay cidina kuma dhaqanto. Marka mashaakilaadkaas ayna haysta.
Waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin sida yacni in waxaasoo dhan la sharci gareeyo, sharci lagu socday, xataa dadkii dee u hogaansamaan inay sharci, xataa haddii sharcigii la sameeyo, waxaba dhibaato ah dadkii say ugu hogaansamaan lahaayeen. Arrin waqti weyn, waqti dheer bay qaadanaysaa.
Horta in la bilaabaaba ka horeysa. Haddii horta wixii la bilaabo oo maaragtay la bilaabo oo wixii la fahmo, wacyigelintii la bilaabo, wuxuunbaaba ka iman lahay. Laakiin dadkani kumaba baraarugsanaba, completely kumaba baraarugsanaba dadkani. Waxaa kaloo farmasi mid ku yaalla xaafadayda, gurigaygaan saa uga soo baxaa. Markaan gurigayga saa uga soo baxo, socodka aad soconayso hortaada board baa kaa soo horbaxay. Boardkii baan saa uega, waxaa ku yaala, waxaa meeshan jooga dhakhtar Etoobiyaana. Dhakhtarkaasi waa nephrologist, waa gynecologist, waa dermatologist, waa internal medicine, waa gastro. Sideed takhasus baa ku yaala. Waanu tagay, waxaan ku uri, bal warramo khayro, alxamdulilah, inuu dhakhtar fiican baa meeshan idinku qorane. Ee dhakhtarkii oo imisuu jira amsa lagu yiri waa nin ilaa 50 jira. Okay, sideed takhasus markaad ku dhufato min lix, ilaan takhasus kastaaba adduunka waa 6 sannadood, waa imisa sannadood? Cimrigiisaba waxaa ka weyn inta meesha ugu qoran inuu ku takhasusay. Xitaa dadka qofka meeshan furanaya isma weydiinaya waxa boorkiisa uu ceeb ku tahay. Xiday dowladi jirto umaba baahnaba baaritaan, taas buu ku xidhmayaaba. Sideed markaad lix ku dhufato waa imisa? Qofkana imisuu jiraa? Waxaa soo baxaysaba inuu 50 sannadood jaamacad ku jiray. Marka dee waxaan
Another one, sorry, other container.
Waxaan cidibo kama fikirto. Marka arrintaa halkaasaan ku dhaafaya, waxaan usoo noqonayaa
I don't want it. It's fine, don't worry. It's too simple. I don't want it.
Strong moodka, hey, qofka strong system moodka. Arrintan halkan aan kusoo koobaya ani waxaan usoo noqonayaa arrintii ictiraafka iyo Somaliland ee maasha Allah habaryaray weydiisay. Horta dee arrintii Somaliland dadkii waa laba nooc: waa group iska faraxsan oo dabaaldegaya iyo group qalbadu jaban tahay. Qoladii walaweyntii oo dhan qalbadaa jaban, khalkhal baa ku dhacay, nimankii way waasheen. Xitaa iminka waxyaabahay ku hadlayaan ayaa waxay markhaati u furayaan wixii la sheegayay. Iminka waxay yidhaahdeen, tusaale ahaan waxay yidhaahdeen safaaradoodii Washington waxay soo saartay warbixin. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland la aqoonsado, Al-Shabaab baa Soomaaliya qabsanaysa. Meeshii ganacsi baa laga hadlayey, masaalix baa laga hadlayey, wax alaaye wax ka galay waxa koonfur qabsanaya ma jirto Maraykan. Waxaa taa kasii daranba oo belaayaba ka dhacday, Jaynihii baaba soo jawaabay Muqdisho joogay oo wuxuu ku leeyahay arrinta farageli Soomaaliya lasoo farageliyey. Maanta Ted Cruz uu ka hadlo, wuxuu yidhi sanadkii senatarkii uu ka hadlo, wuxuu yidhiba sababaha aan Somaliland u aqoonsanaynaba oo Trump u aqoonsan doono arrintan baaban caawinaysa buu yidhi, oo caddayn u ah inuu Chiniiskii meesha joogo oo ka dagaalamayo. Marka iyaga laftarkoodii ayaaba horta dhinacaa ka shaqaynaya. Dhinaca kale dee warbaahintii adduunka oo dhan arrintii bay ka hadlaysaa. Aljaziira xitaa kuwii maaragtay Soomaaliyada fashilantay daba ordi jiray ee Aljaziira ayaa luuqadii bedeshay oo maanta ka hadlaysay oo qoraysay in beyskii Jabuuti Somaliland loo soo rarayo. Markaa dee waxaana Ted Cruzkii odaygiina waxaa la leeyahay isaguna wuxuu
Iyo markaa ma munaafaqad bay ka tahay? Maxay ka tahay arrintaas tolow?
Maya, siyaasad xumo, siyaasad xumay ka tahay. Jaynuhuna wuxuu isleeyahay un nimankan maqashii inaad wax u tarayso oo iyagu iska magaranaysaa uu dee qawda maqashii waxna ha u qabanin. Iyagu Maraykanka ka soo carareen oo adiga ha kuu soo carareen, laakiin fashil baa uun dee ka dhacay meeshii. Marka waxaa kaloo isaguna kii kale ee Congresska muxuu ahaa kii Scott ayaa isaguna maanta hadlayey oo isaguna wuxuu maanta u mahadnaqayey xildhibaan senatorkan ayuu isna u mahadnaqayey. Marka dee warbaahintii adduunka oo dhan haddaan tidhaahdo dee soo koob caawo dhan bay qaadanaysaa. Warbaahintii adduunka oo dhanbiba wax kale ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa Somaliland siday istaraatiiji u tahay, waxay ka hadlaysaa Somaliland sida ay danaha Maraykanku uu uga faa'iideysan karo.
Waxay kaloo sheegayaan macdanahan wadanka ku jira. Waxay ka hadlayaan dee populationkeenu, dadkani inay yihiin dad aada u ad adag oo resilient oo dulqaad badan. Marka waxaan iyadana caawa eegayey wadankan la yidhaahdo Taiwan. Wuxuu heshiis dhow leeyahay gobolkan Texas ee uu ka yimi xildhibaankan Cruz uu ka yimi. Sanadkii lasoo dhaafay $13 bilyan ayay Taiwan ku maalgelisay gobolka Texas, $13 bilyan. Marka dee inagu waxaynu u baahannahay sidii aynu inaga laftarkeenu uga faa'iideysan lahayn ee aynu maalgelintan Taiwan ee faraha badan le usoo jiidan lahayn, oo weliba dhammaantood dhinaca technologyga ah ay aada uga maalgeliyeen. Inagu haddii aynu afar bilyan ama
afar bilyan baabay nagu filaan lahaa.
Dhowr bilyan oo dollar haddaynu helo oo maalgelina, dee fakrigan iyo waxanaynu ka hadlayno dhan meeshay ka bixi lahaayeen. Midda kale, inagu marka laynoo eego Texas, dee Texas waa dhinaca industrialka un, laakiin inagu sectaro badan baynu leenahay oo sector keliya maaha dhaqaalaheenu, moogtay. Blue economygii baynu ka heli lahayn, dalxiiskii baynu ka heli lahayn, waxaynu ka heli lahayn, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, waxaan la yidhaahda macdantii, waxaynu ka heli lahayn shidaalkii, waxaan ka heli lahayn xoolihii, waxaan ka heli lahayn beerihii, magaranaysaa, waxaan ka heli lahayn ganacsigii kale ayna dhex marayeen, wax kasoo iibsano, wax naga iibsadaan. Marka niyow, xoogaa waxaa iska jira dee dad iska badowahoo geel ka yimi oo dadkooda waxbartay, jaamacadihii ugu horreeyaba 50 sannadood la galay, oo dowladnimadu ku cusub tahay, oo gebigooduba wada first generationka magaalooyinka magaalada ku dhashayba ay yar yihiin ayaynu nahay. Waqti bay nagu qaadanaysaa, laakiin haddoo kale waxay noo wanaagsanaan lahayd inaynu soo kiraysano dad expertise ah oo waxaan yaqaano, oo wadamo badan, wadamadan Asia, Yurub, Maraykan, dad badan baad helaysaa oo expert oo aad soo kiraysato oo waxaan inoo habayn lahaa, moogta. Moji inaad xasuusataan 70skii, 80skii ilaa iyo sagaashanaadkii, dadkii Middle Eastiga wadi jiray waxay ahayd dhammaantood dad ajaaniba. Xitaa Middle Eastigu berigaa way fahmeen arrintaa. Carabtu, carabtii badowda aad markay shidaalka heleen, dad technocrat, farsamo yaqaanaabay soo kaxaysteen oo adduunka kale ay ka keensadeen oo u shaqayn jiray. Marka inaynu dadkaasoo kale soo kaxaysano, weliba sectorada gaarka, sectorada investmentiga oo kale, dhinaca maaragtay heshiisyada oo kale, waxa inaynu keensanaynu u baahanay wayna caawin lahayd. Marka anigu aad baan idiin salaamaya, waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Marka dee arrinta Somaliland laga hadlaya, had iyo goor waan iska taraaraa, anigu dadka wadanka jecel baan ahay. Marka soo qabsada.
Laakiinse in adeer intaydan
Inayna dad badan baa jooga Green.
Wax yar kelmadda aan weydiiy, intaas waa muhiime. Eeg, inta aan dad kale xataa waxa jira inagooba soo karaysan, dee dhalinyaro badan oo wadanada wax ku barto Somalilander ah oo wax kasta bartay, dowladda bartay, dhismaha bartay, dhaqaalaha bartay, dhakhtarada bartay, saa aad sheegayso. Yacni intaynaaba soo kiraysan, dad badan oo Somalilander oo dhalinyaro oo halkan wax ku barato active baa jira. Kuwaas xataa in loo faa'iideeyo, wadanka iyaguna u faa'iideeyaan, iyagana laga faa'iidaysto, miyaanay ahayn?
De waa pointiga ugu muhiimsan. Wadankan Taiwan aan ka hadlayno ee imika adduunka iyagaa iska haysta wax alaaliya wixii chip ah. Waad ogtihiin, adduunka yacni lagama maarmi karo. Chipkuna waa wax waliba, wax alaaliya wax electronic adduunka jira ay ku shaqeeyaan. Wadankaas siduu sidaas ku noqday? Markii ay wadanka waxay yidhahdeen, wani ou dhaqaalaheenu wuxuu ku jiraa, wuxuu ku kooban yahay waxaan la yidhaahdo beeraha. Beerahana adduunkii kuma jiri karo. Maxaynu samaynaa? Waxay yidhahdeen, dadkeena adduunka joogee wax bartay aan ugu yeedhno. Oday ka shaqayn jiray, aan u malaynayo gobolka Texas laftirkiisa inuu ka shaqayn jiray oo Maraykan ka shaqayn jiray oo technologyga ku takhasusay ayay u yeedheen. Odaygii baa yimi. "Maxaa haysaan?" buu yidhi. Gebigooduba malaa 100 milyan iyo 190 milyan iyo waxbay heleen. Maraykankiibuu ku noqday oo shirkadihii waaweynaa iyo dadkii uu yaqaanay iyo wixii buu iskaga noqnoqday. Wuxuu helay, uu soo helay 100 milyan oo kale. Shirkadda iminka ta adduunka oo dhan haysata ee Maraykan ku maalgelinaysa 100-ka bilyan saasaa lagu bilaabay. Ninkaasaa bilaabay, saasuu ku bilaabay, ilaa adduunkii oo dhammi meesha isugu yimi. Marka haddii aynu fahansannahay inaynu dadkan expertiska ka faa'iidaysano, tusaale kale aan idin siinaya yaroo kooban, kaasaan kaga baxaya. Nin reer Somaliland oo reer Burco ah oo dhallinyaraba halkan nala jooga wuxuu ka shaqeeyaa magaaladan Helsinki ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu ku takhasusay biyaha iyo waxaan la yidhaahdo cilmigan geometriga la yidhaahdo dhulka iyo waxa. Ninkaas wuxuu ii sheegay oo horta telefishinkan Finishka xitaa waan ka daawaday inay Somaliland biyo fadhiyaan, laakiin ninkaas isaguna dee si gaar uu iigu sheego oo iigu sharaxay biyaha ku jira dhulku. Markuu roobku doo, biyuhu dhulkay galaan.
Dhulka markay galaan, sidan ay dhulka dhushee u socdaan dooxooyinkubay biyaha xagga hoosena u socdaan, deetana badday galaan. Innaga waad ogtihiin oo baddii buuraha ka sukeeya, silsiladan Golis baa ka sukaysa. Markaa biyihii badda ma galaane, meeshan bay ku biiraan. Millions of years roobkii da'ayey, ilaan sanad berigyadii horena roob badan baa dhulkeena ka dii jiray, roobkii da'ayey biyihii ka soo baxay dhulkii badda may gelin ee meeshan bay inoo fadhiyaan. Marka innaga waxaa fadhiya biyo bad dhan oo biyo macaan ah oo waddankeenoo dhan green ka dhigi kara oo maaragtay dee mucjiso ah baa meeshan fadhiya. Marka biyahaas sidee looga faa'iidaysanayaa? Dee dabcan lacag bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin. Marka wuu tegey waddanka isagoo aqoontaa iyo waxaasoo dhan ku hubaysan ayuu tegey. Marka markuu tegey wasaaradda, wuxuu tegey qaybtan biyaha ayuu tegey, wasaaraddii macdanta iyo biyaha umalaya berigaa inay wax isku jiray ahaayeen. Wuu tegey, wuxuu yidhi waxaan doonayaa macluumaad badan baan hayaa, waxaanaan hayaa, waxaan wuxuu yidhi fekerba kama haystaan technology iyo cusbaayo sidee waxaan u shaqeeyaan. Waayo yacni iminka sidaad u socotaan magaaladan waan wada luglugeyn jiray Helsinki. Markaad lugeynaysaa wax kuodhanaya halkaa waxaasaa ku yaala, halkaa biyahaasaa fadhiya, halkaa qoladaasay sabalays garaysaa, waxaan wax cimrigiisii oo dhan waxaas ku dhex jiray. Marka inuu systemkan cusub ee adduunka biyuhu u shaqeeyaan iyo sida biyahan Somaliland ee weliba Hargeysiya eridan loo kordhin karo iyo biyahan dhulka fadhiya sida looga faa'iidaysan karo, waxan ayuu diyaariyey. Projectyo xitaa inay dowladdan Finishku caawiso oo qayb ka qaadato doonayay. Wasiirkii wuxuu yidhi way soo dhaweeyey, wuxuu igu yidhi xafiis ninkan siiya. Xafiiskii lay siiyey waxaan ka shaqayn kari waayey buu yidhi. Laga soo bilaabo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, dadka meesha ka shaqeeya oo dhami dagaal bay ninkii ku qaadeen. Waxay u arkeen ninkani nin maaragtay shaqadoodii ka qaadaya iyo nin projectiyo kale wata iyo nin ay wasiirka malaha isku qole yihiin iyo wax noocaas oo kalea. De wuxuu ku leeyahay markii isaguna waa nin voluntary ku shaqaynaya, waana nin waqtigiisu uu qiimo ugu fadhiya. Dee maaha qof dee fadhi ku dirir iyo akhyaali iyo dad murmaya iyo waxaa diyaar u ah. Waa nin shaqadiisii haysta, shaqadiisii ugu talagalay inuu xilli ka soo gooyo oo dalkiisii uga faa'iideeyo, dal aanu ku dhalan oo aanu waxba ka soo gelin oo aanu weligiiba ku noolaanin oo aanu weligii ka shaqaynin oo wax ku baranin buu rabaa inuu wax ku celiyo. Marka markuu dadkii fahmi waa iskaga yimi simple. Marka yacni sidee baa looga faa'iidaysanaya? Dadkeenu banaanka ku nool diyaar bay u yihiin inay waxaan sameeyaan, laakiin wadankii uma diyaarsana. Marka intaasaan kusoo koobaya, walaal.
Jayow qaado, Jay. Muraadna wuu joogaa. Muraad, adna waan ku salaamaya. Jay, waan ku salaamaya. Jayow qaado. Cadow jabiye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya.
Wacalaykum salaam.
Horta intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan announcement aan sheego. Dad waxaa socda dagaal, waxaa socda lagu wado Somaliland arrinkan aqoonsiga. Marka dadka af Carabiga ku hadla ee fluently ugu hadla, dhashii SNM, waan ku salaamay adiga iyo Ladan iyo hoos joogta iyo ahlal Khaliij oo dhan. Hala hala baan leeyahay ahlal Khaliij af Carabiga. Markaa waa inaad gashaan web, aad gashaan Twitterka X, aad gashaan spaceyada meelaha lagu qabanayo, aanad ka hor tagtaan brobagandada. Idinka qudhiinna waa inaad qolal furtaan. Dagaalkani waa horuu bilaabmay, waa tii aan kaga guulaysanay. Muxuu ahaa, dhowr bilood ka hor waagii Aljasiire ay soo qori jirtay, spacekaanu ka soo kicinay dadka af Carabiga ku hadla. Sacuudiga magaciisa iga maqana, ninkan freelancerka ee ugu weyn waa tuu space uu qabtay. Marka dhallinyaradeennu way ka qayb galeen af Carabiga ku hadla. Marka idinkuna waxaan idin leenahay dagaalka muxuu ahaa, dad badanoo waxaa jira Jaamacadda Carabta iska dheg weyn oo waxba aan waxan ka ogeyn. Marka waa inaad ka qayb gashaan dagaalkaas, waayo Carabiga fluently haddaad ku tihiin. Anigu wax yar baan ka garanayaa, fluently aad uguma yihi, laakiin waan aqaanaa inaan maaragtay ku socdaalo. Marka sidaa ula socda, jaaliyaddan u sheega, reer Ahlu Khaliij iyo qof walba meel walba caalamul Carab degan u sheega. Dagaalku halkaasuu ka socdaa imika. Taasina waa halkaan uga tegayo. Haddaan usoo noqdo taa, muxuu ahaa, aqoonsiga, dagaalkan hadda ay soo qaadeen aad maqlayseen, Chinana ay ku jirto, Shiinaha ugu horeeyo. Muxuu ahaa, horta waxaa ka dhacaya regionka, waxaa ka socda proxy war baa ka dhici doona. Proxy warkaasna waxa la isku haystaa waxaa weeyaan waa regionkan Somaliland ay ku taallo. Maraykankana ma aha wax ma aragtay laga baryayo ama wax la isweydiinaya maaha. Wuu ku khasban yahay Maraykanku inuu Somaliland yimaado, waayo hadda dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa dagaal ay ku dagaalamaan Shiinaha iyo Maraykanka iyo mataqaanaa Taiwan oo dhinac ah, dhinaceenna soo ah.
Iyo mataqaanaa Egypt oo iyadana u socoto Nileka oo Shiinaha la socoto, muxuu ahaa, Turkiga. Marka regionka dhan haddii uu dagaalka dhaco, waa dagaal lagu dagaalami doono mataqaanaa sophisticated weapons, high tech baa lagu dagaalami doonaa. Marka Maraykanka hadda tiibaa u caddaatay. Marka Maraykanku wax kaloo u furan ma jirto. Wuxuu ku khasban yahay inuu Somaliland uuna soo degay, inuu yimaado, saldhig uu ka samaysto, markaasi uuna Somaliland uu difaaco. Taiwan naftigeeda waa inay soo guurtaa, waa inay keentaa dhaqaalaheeda iyo hubkeeda, waa inay Somaliland keentaa. Shiinuhu waa awood, laakiin awooddiisa Shiinuhu way wiiqmi doontaa in the future, insha Allah, sababtoo ah Shiinuhu wuxuu samaystay South East Asia, cadow badan buu ka samaystay. Inkastoo hadda uu Maraykanka uu kaga horeeyo xagga mataqaanaa siyaasadda xodxodashada uu kaga horeeyo, oo Maraykanku uu dib ka soo baraarugay, oo Shiinuhu waxaynu ognahay Afrika inuu qabsaday oo mataqaanaa siyaasad uu la yimid ah inuu wax dhiso, uu mataqaanaa borogaraamyo, mashruucyo sameeyo, taasoo Maraykanka uu ka seexday. Laakiin Maraykanku hadda tiibuu fahmay, dib buu ka soo qaatay. Marka meesha laysku lagu dagaalami doono waa Afrika, weliba waa Geeska Afrika yaa lagu dagaalami doonaa. Dowladda reer Somalilandna waa inay mataqaanaa hurdada ay ka kacdaa. Maanta waxaan maqlayay nin baa yimid Hargeysa, inkastoon Hani ay ii soo dirtay, way mahadsan tahay, nin la yidhaha Ismaaciil Xuseen oo cyber security-ga soo bartay. Ninkaa idinkaa faahfaahin doono. De waxaa weeyaan dowladdu isku furan meesha inay ka dhigto waataan lahayn ha joojiso, waayo waxaa weeyaan cadowgii oo dhan baa meeshan soo gelayo. Nisaa joogta, sirdoonka Ismaaciil Cudur Geellaa jooga. Dowladdu waxaasoo dhan waa inay sifaysaa. Ta kale, dowladda waxaanu ku dhaleecaynaynaa maanta waxay qabteen gaadhi xagga galbeedka ka soo galay oo arrinkaasi ciidamada qabtay, waan ku tahanideynaynaa, oo walxaha qarxa siday iyo hub siday waa la qabtay. Dowladdu waxaanu leenahay waxa ay qabtaan iyo argagixisada ay qabtaan waa inay international community-ga iyo wariyaasha adduunka ay u soo bandhigaan, waa in ay sheegaan, maaha inay u qariyaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo mataqaanaa iyo Shiinaha iyo failed state Soomaaliya waxa ay ka wadaan Awdal, inay ka wadaan Somaliland gudaheeda, inay argagixiso ay ka wadaan. Adduunka waa inay u soo bandhigaan oo ay soo dhigaan hubka ay soo geliyeen, oo mataqaanaa ay wariyaasha internationalka u yeeraan. Taa dowladda waxaan ku dhaleecaynaynaa inaanay waxba qarsan oyna u qarinin, waa inay bannaanka soo dhigtaa, waayo waxaa dagaalka xabadda keliya maaha. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca diblomaasiyaddu ka socdaa. Dagaal waxay wadaan waa brobagando. Marka dowladda Somaliland waxaanu leenahay waxa aad qabataan waa inaad soo bandhigtaan, ha qaranina. International weriyaasha u yeera, soo bandhiga inay mataqaanaa failed state Soomaaliya ay menace ku yihiin, inay gobolka ay ku yihiin khatar, inay argagixisada iyagu qaybiyaan, inay meel walba rabshad ay ka wadaan. Marka waa inaad soo bandhigtaan inaan la qarin. Arrinkaasna waxaa ku ceeboobi doona Turkiga iyo Shiinahana way ku ceeboobi doonaan, waayo adduunku wax walba waxaa weeyaan itus oo itaabsii. Laakiin dowladdeenna hadday waxay qabtaanba ay hoos geliyaan, dee arrinkaa waxay u eg tahay inay mataqaanaa ay cadowga iyaga ay la shaqaynayaan oo ay mataqaanaa dambasasayaan oo wax walbaba qarinayaan. Taana looma baahno. Muxuu ahaa arrinka kale ee mataqaanaa xadka dowladdu waa inay xidhaa, isku furanka waa inay joojisaa. Dadka Somaliland soo gelayo, horaan u sheegin dowladda aan ugu niri sirdoonka dhisa, waa in lala socdaa dadka waddanka soo gelayo. Mataqaanaa waa inay la socdaan qof walbaba oo waddanka soo gelayo, waa in screening lagu sameeyaa oo la jeegareeyaa. Dadka shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay feejignaada oo mataqaanaa idinka naftigiina waddankiina ilaashada. Dagaalkuna wuu bilaabmay, dagaalku horuu u socday, haddana wuu sii xoogaysanayaa. Waxaynu ognahay mar kasta oo aqoonsiga Somaliland laga hadlo, waxay isku dayayaan cadowga Somaliland inay bilaabaan rabshado ama dagaal ama ay wax kiciyaan. Arrinkaasna waa arrin lagu fahmay, adduunkuna uu ku fahmay, gobolkana lagu fahamsan yahay. Marka laakiin waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland, qof walbo muwaadina dee waajib baa ku saaran dibadda iyo gudaha dadka jooga. Ta kale aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeyaan arrinkan mataqaanaa maanta naafadii veteranka ee ciidamada u shaqaynayey horey u hadleen. Arrinkaa waxay ahayd dowladdu inay dhammayso.
Waxay kaloo tageen baarlamaanka. Baarlamaanka waana cambaaraynaynaa. Baarlamaanku wuxuu yidhi afar iska soo saara. Afar markay iska soo saareen oo dacwadoodii la dhegaystayna, dibadday u soo tuureen. Marka baarlamaankani anuu ma garanayo cidda uu matalo. Waataan hore ugu yeedhi jiray, waa karaatoon maran. Inay iyagu u doodaan bay ahayd. Arrinkaasna waxaa shaqo ku leh wasiirka. Waxaan cambaaraynaynaa wasiirka gaashaandhigga iyo dowladdaba waan cambaaraynaynaa. Dowladdu waxaa weeyaan dadka ciidanka ahaa ee dhaawacmay ee mataqaanaa naafada ah waa in daryeel gooni ah la siiyaa. Ma aha inay bannaan baxaan oo heerka ay soo gaaraan. Waddanka waxaynu ognahay iyo adduunkaba waxaa ka jira sicir barar baa ka jira. Qofkii mushahar qaadan jiray $100 ama $50 kuma filla, waa in loo kordhiyaa. Dowladdu waa inay iyadu la timaadaa creative, waa inay la timaadaa ama dhaka kale waa inay la timaadaa. Tusaale ahaan, dowladdu waxay samayn kartaa dadka lacagaha soo diro xawaaladaha. Horta waataan u soo jeedinay, Saadka hadday la wareegto dowladda lacag badan baa soo geliso. Saadka Axmed Jimcaale iyo waxaa iskale mataqaanaa Hormuud yaa leh, qoladaasaa iskale iyo mataqaanaa Ismaaciil Cudur Geelle. Hadday dowladdu Saadka malaayiin baa halkaa ka soo gelayso. Lacagta xawaaladaha dadku ay soo diraan 10 senti hadday ku kordhiyaan, 10 senti cidina waxba yeeli mayso, ama xitaa 50 cent hadday ku kordhiyaan oo ciidanka naafada loo leexiyo oo mushaharkooda loogu daro, wax weyn bay noqonaysaa. Meelo kale dowladdu ay ka samayn kartaa dhaqaale. Markaa dowladda iyadu ha isa saxdo, iyadaa liidato. Waxaan arkaynay nimankii ganacsatada ahaa. Anu ganacsatada hadda ma taageero, awal baan taageeri jiray, business minded baan ahaa, laakiin ganacsatadu ma u daneeyaan waddanka, waxay u danaystaan, waa danaystayaal bay noqdeen intooda badan, in yar mooyaane. Waayo arrinkan maanta ay ka cabanayaan waxaa weeyaan kooto loogu xidhay shirkadda iskaashatada ee Tawfiiq bay leeyihiin, yaa koota monopoly loogu xidhay. Iyagaana waddanka monopoly, iyaga naftigooda monopoly ku haysto. Iyaga markay iyagu wax ku dhacaan unbay hadlaan, laakiin ganacsato waddanka u hadasho anigu maan arag. Waa nif dhif iyo naadir, way yar yihiin. Markay dantoodu arrinka soo gasho calooshooda unbay ka hadlaan, laakiin ganacsato u istaagto waddanka oo tiraa sharciga ha la hagaajiyo, hay'adaha ha naloo dhiso, baarlamaanka dad wanaagsan ha la keeno, maan arag. Ganacsatadu halkaa way ka seexdeen, waxay noqdeen dad danaystiya, dantooda uun u taagan. Hadday yihiin waddaniyiin wanaagsan, waddankani waxbaa ka hagaagi lahaa. Musuq maasuqa ugu weynna iyagaa wado. Yacni waxaa weeyaan musuq maasuqa ugu weyn ee waddanka ka socdo ganacsatada yaa lug ku leh. Hadday sistamka Somaliland ay dhab ka yihiin ganacsatadu, waddankani wuu hagaagi lahaa, dowladdana way toosin lahaayeen. Waayo hadday doonayaan in meel walba la keeno qof daneeya sharciga oo ganacsatadu ay taageeri lahaayeen, waxaa weeyaan waxba may xumaateen. Laakiin ganacsatadu qaybta ugu weyn yay ka yihiin waddankan inay hagaardaamiyeen. Way jiraan ganacsato waddan oo mataqaanaa waddaniyiina oo waddanka taageerta, way jiraan, laakiin way yar yihiin. Kuwaana waa mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, laakiin intooda badan waxay noqdeen niman dad danaystiisayaasha ah oo calooshooda uun eego, markay iyagu wax soo gaadhaan uun hadla, waddanka uma hadlaan. Weligay maan arag ganacsato intuu soo istaagay waddanka reer Somaliland waxaasaa khaldan u hadlayo, maan arag. Marka ganacsatada waxaannu leenahay, dee taageero shacabka haddaad doonaysaan inaad ka heshaan, idinka marka hore isa soo saxa. Dowladduna waa inay joojisaa dadka kootada businesska loogu xirayo. Waddankani waa enterprise free oo furan weeyaan, monopoly cidna kuma qabsan karto. Ma aha in hal kambani wax loo xiraa, waa khalad arrinkaasi. Dowladduna waxaan leenahay iyo baarlamaan, baarlamaan maba jiree, waa inay keenaan jumladda iyo tafaraaruqa, sharcigii jumladda iyo tafaraaruqa, wholesale-ka iyo retailka waa in la kala saaraa, oo ninka wax soo dejiyaa waa inuu wholesale ku ekaadaa, ma aha inuu kaga daba tago dukaanlihii oo dukaanka intuu ka agfurto uu retail haddana uu iibiyo. Sharci kala saaro waa in la keenaa. Waddankani sharci baa lagu kala baxayaa. Dowladdanna sharciga waa inay hagaajisaa, waa inay takale dowladdu ay joojisaa qaraabakiilka iyo eexda. Cabdiraxmaan Cirow, reerkaaga ka qabo, waddanka ka qabo. Reer Cigaal waxay wadaan ma wanaagsana. Wararkay soo gaarayo aad iyo aad waxaan ka xumahay, ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin reerkaaga ka qabo waddanka. Waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay in dhaqaalihiisa la hagaajiyo. Dhaqaalaha markuu hagaago oo ila dhaqaale loo sameeyo, cid walbaba waxaa weeyaan wax ku filan.
Injineer Cabdi soo qabta.
Cid walbaba cid wax ku filan way helaysaa. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay dowladda waxaanu leenahay Dowladda waxaanu leenahay regionka waxa ka socda ha la socoto, Somalilandna ha u doonto saaxiibbo, fursadaha furanayay dhaafin.
Soo qabo, soo qabo.
Waxaa hadda soo socdo oo laga baqayaa inuu dagaalkii ka xun uu dhaco, dagaalkii ka dhacay muxuu ahaa Iiraan iyo Israa'iil, kii mid ka xun baa laga yaabaa oo burbur weyn keeni kara inuu dhaco. Dagaalkaa hadduu dhaco, Somaliland fursad bay u ahayd Khaliijka ay la xidhiidhaan. Fursaddii weli way furan tahay. Dowladda Somaliland waa inay ka faa'iidaystaan. Haddayna garanayn, annagaa u sheegayno siday uga faa'iidaysanayaan. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo qaali ah. Albaab markuu xidhmo, albaab kalaa furmo. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay meesha fadhiga ha ka kaco, wasaaradda arrimaha dibadda ha xoog ha ka dhigo, tiimna ha u sameeyo, tiim ha u sameeyo. Marka waxaa weeyaan Somaliland fursado badan bay haysataa. Muxuu ahaa dagaalada ka soo socda bariga Somaliland ee la doonaya in laga rido, rabshadaha laga rido, taana dowladdu ha ka hortagto.
Su-aal baan ku weydiinaya inaadeer hakaa yara dhex gala raalligaa. Nin baa maanta ay soo dhaweeyeen baa la yidhi oo ka tirsan oo Maraykanka wax ka ogaadeen oo qoladii G21 ay soo dirteen baaba la soo dhaweeyaa lagu leeyahay, oo weliba ka tirsan xisbiga kale.
May Xamse Warfaa baa la yidhahyo, oo la taliyaha siyaasadda Soomaaliya ee Maraykan u fadhiya weeyaan. Mid Bashiir la yidhahdo.
Waxaa dee dowladda waatanaan leenahay Dowladdu
Waa maxay Hargeysa lagu soo dhaweeyey? Dee Hargeysaaba lagu soo dhaweeyey maanta lagu leeyahay. Anu dee sawirada weli maan arage.
Dee waa isku furanka, dee waa qalad dee.
Imika la ii sheegay.
May waa ka
Dee waa waxaan ay wadaan Jaamac Gabuush.
Facebook baa lasoo wada dhigay.
Jaamac Gabuush waxaan eedaynaynaa, Jaamac Gabuush iyo Maxamed Xasan iyo waxaanu eedaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro yaanu eedaynaynaa, waayo ma dhici karto cadowgayaga in Hargeysa lagu soo dhoweeyo ama Burco ama Boorama, in meeshan isku furan laga dhigo. Haddaanay timir laf baa ku jirta, haddaanay dowladdu raalli ka ahayn, dee waxaanu leenahay shacabka Somaliland iyagaa la shaqaynayo. Iyada oo maanta aqoonsi aynu raadinayno, cadowgii Somaliland ee aqoonsigii ka soo horjeeday inaad Hargeysa ku soo dhowaysaan, ninkaa la sheegaya Xamse iyo kan kale laleeya Ismaaciil ee isna cyber security-ga ka shaqeeya ee Soomaaliya ka yimid, dee waxaa weeyaan arrinkaasi dowladdaa raalli ka ah. Dowladdana waxaan leenahay haddaad arrinkaa joojin weydaan, shacabku wuu idin arkaa, shacabkana aakhirka wuu idinku kici doonaa. Lamana ogolin, ma ogolin.
Laakiin se Inaad sababtu maxay tahay? Sababta loo yani loogu soo dhaweeyey maxay tahay sababtaasi?
Dee waa isku furankii sootan meesha NISA iyo sirdoonka Jabuuti ay joogaan.
Horta waa inaynu Arrintaa baadhnaa, ogaanaa weli sababta, bal aynu baadhno.
Arrinkaasi annagu shacabka reer Somaliland haddaan nahay, dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha.
Waxaa loogu soo dhaweeyey weligii ka soo horjeeday. Weligii buu ka soo horjeeday Somaliland, wuu inala dagaalamayay.
Raalli kama nihin.
War waa ka qoraaladiisii lasoo dhigaya Facebook ani oo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna dejiyey meesha.
Raalli kama nihin. Haa. Ma ogolin iyo ictisaamka.
Ninkaa waxaa ka horeeyey oo wadanka jooga ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ninka bangigan Premier Banki leh wax ku leh, ninkaasaa keenay. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiirna wuxuu la taliyo u yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu lacag ka qaataa, la taliyo u yahay.
Ninkaasaa keenay, soo dhaweeyey maanta.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqina mataqaana la taliyo uu yahay, Xamar buuna degan yahay. Marka dee ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa ka daran ninkan ina Warfaa, isagaa ka daran, dalkana waa joogaa.
Dee Injineer Cabdi oo meeshu isku furan bay noqotay, dowladdanaana raalli ka ah.
Dee haa, markii hore ahayd ninka imika eeg fiiri, ninka imika sirdoonka haysta shirkaddan Dahabshiil buu u shaqeeyaa, Xamarna wuu ka shaqayn jiray.
Dowladdani waxaa weeyaan
Waa nin mataqaanaa dee waad garanaysaa. Waxaa dowladda ku jira oo kale in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo la taliyaasha madaxweyneyaasha ka mid, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ka mid ah, Xasan Sheekhna la taliya u ah, Xamse Cabdibarana la taliya u ah. Bankigan Premier Banki oo macnaha reerkan imika dhibka inagu hayaaba ay leeyihiin na mataqaanaa sheer kula sheerka ugu weyn Somaliland laga siiyey oo dee mukulaal madow ka ah ayaa meeshii ku jira. Marka reer Somaliland macnaha ha ogaadaan cadowgiina waa ayo. Ninkan hadda Maraykanka ka yimid waa nin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, waa raggii talada laga qaaday, la taliyuu ahaa, la taliya saro xisbiga ayuu ka mid ahaa. In la taliya laga dhigana waxaa sabab u ahaa Ilhaan Cumar baa sabab u ahayd. Asalkiisu waa nin Ogaadeen ah, laakiin reer Somaliland dadka meesha jooga waxyaabaha laidinkaga digaya maxay tahay? Iminka bankigan Premier Banki dee inaa macaamiil ka noqotaanba ma aha. Dahabshiilna Somaliland way duminaysaa, waxa weye innagaa iska leh oo reer Somaliland baa leh, laakiin odagan Dahabshiil leh iyo inimadiisu waa dadka dalka duminhayay ka mid yihiin.
Sidaas darteed xawaaladan World Remit
Iyo saadka Axmed Jimcaale, saadka ku dar.
Saadku waaba ka daran tahaba. Marka World Remit lacagtiina ku dirta, Dahabshiilna lacagtiina ka saarta. Dahabshiil dadka Somaliland jooga canshuur bay ka aruurisaa, Xamar bayna geysaa. Saadkuna sidaas oo kale. World Remit laakiin waxaa ma geyso.
Marka tee la isticmaali karaa mise xataa dadkii loogu sheego?
Laga helayo iminka laga maamulaa qolada dhaweeyayaasha la yidhaa qayb kamida.
Aabahay Hadduu leeyahay, aabahay hadduu leeyahay, anuu shaqo kuma leeyahay. Dahabshiil waxa weeye ninka Dahabshiil xoolo ku rida waa nin wax siinhaya mataqaana Xasan Sheekh, waa nin Axmed Macalin Fiqi lacag siinhaya. Dahabshiil waa ninka keena Cabdiraxmaan Cabdibashiir, Cabdiraxmaan mataqaana, Cabdiraxmaan mataqaana Sheekh Bashiir ninka keenay oo dowladdan kusoo dira waa Dahabshiil. Sirdoonka dalka maanta Dahabshiil ba gacanta ku haya. Sirdoonka wadanka, hay-adda sirdoonka wadanka Dahabshiil baa gacanta ku haya.
Walow nimankaa tijaabta
Annagu wareedhe Cabdow, annagu ma Dahabshiil baan madaxweyne u dooranay mise ciraan madaxweyne u dooranay?
Ama u doora ama ha dooran, laakiin waa
Yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula?
Waan siinayaa Isuga aan soo dhigay, waan soo dhigayaa.
Horta isweydii. Haddaad ma soo gashay isug horta waaye, haddaad soo gashay.
Jay hawa.
Maya, cadow jabiye waan hadlayay.
Horta cadow jabiyo waa qayliine isa sugo bal markaana.
Xogogaale u kaadi, waa soo dhigayaa. Dadku wayna sugayaan, injineerkana waa siin doonaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa waxa way khaldan yihiin, horey u khaldan yihiin. Wixii mar haddaad gacantaadu meel gashana waxaa la yidhi waa la dhiraandhiriyaa ee mar keliya lagama soo saaro. Dowladda waxaan u sheegaynaa wixii ay Somaliland dowladdeedu ay xaq u leedahay ee hadday noqoto financing, hadday noqoto banking, hadday noqoto communication, waa inay hadday ay daacad yihiin ay tartiib tartiib gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan, tartiib tartiib, iyagoo marka hore ka bilaabaya Bank of Somaliland, bangiga Somaliland ee dhexe, iyagoo xoojinayo. Dakhli badan baana dowladda kaga lumo sida saadkoo kale. Waa inay iyagu system ay samaystaan oo tartiib tartiib loo soo celiyaa oo lacagta Jabuuti la geynaya Somaliland la dhigaa. Marka dowladda taasaan kula talinaynaa, laakiin isku furankan iyo sirdoonkana la dhisaa hadday dowladdu daacad tahay weeyaan. Waanan soo dhigay, waa bilaahi towfiiq.
Su-aal weydiiyo horta, yaa leh Premium Banka?
Injineerkaynu siin lahayna bal cadow jabiyana waa Cadow jabiya yara, injineerku ku yaraagaya bal cadow jabiyow, haddaan idhahdo soo koobna wuu xunayaa, soo koob baad tiraahda.
Injineerka siiye, injineerka siiye.
Cadow jabiyo.
Anigu waan islaam horta intaan doonayaba yar ninkaa yimi baan doonaya ka hadlo, yarkaa la sheegay warfaa. Eeg, waxayna leeyahay Dahabshiil baa keenay iyo ina bahalkii baa la keenay.
Wani hedhaha hadhowta waxa Reer maagaye un bal dusha ka goosta oo xawaaladaa weyn.
Ma dhegeyso. Ma inaan waxaan ka hadlaynaa dalkan yaa ka mas-uula?
Magacyadooda because anaa
Ma waa inaadeen dalkan yaa ka mas-uula? Dalkan yaynu dooranay horta. Dalkan dawlad baynu dooranay. Innagu umaanaan dooran qof suuqa jooga. Qofka suuqa jooga nooma taliyo. Kuwa suuqa jooga cadow inoo ah aanu iska ilaalinayna oo Somaliland u dhashay. Nimaan u dhalanba oo maanta ayaa lagu keenaya oo dowladdii hore ka tirsanaa oo weliba dowladdii hore White House ka tirsanaa, inay hore ciyaala ah. Hadduu doonayo hooy qof baa xanuunsan, waan daba galay 2 cishaan ku daba shalaya. Maanta waxaa lagu yidhi qof xanuunsanayuu yimid. In la buunbuuniyo oo laga soo qoro muuqaalo dheer oo mar meel lagu casimo oo cashuurta dadka la siiya daadeer maaha. Eeg, eedda waxaa le Ilaahu muu keeno aabbahay, iska daa cid kaleba, aabbahay muu keenay dhalay. Aabbahay cidima dooran. Nin baa dalkan ka mas-uula in wax wala yimaadaan maanta. Marka ninkii Republicanka ahaa sanadkaa kuu doodayey uu ku arko ninkii Dimuqraadkaa oo Hargeysa jooga oo Somaliland wax ka soo qoraya, shalayna qorayay sovereigntyga iyo midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo.
Marka hooyadii oo bugtaa ma Hargeysay joogtaa isaga?
Berigii Me waxaan maqlay markaan dabagalay qof nin baa igu yidhi qof xanuunsan u yimi, laakiin ma hubo, waa been. Wuxuu doonaya ha u yimaado, laakiin in la buunbuuniyo oo dheloo soo dhigo shaashadaha oo wax laga soo qoro la yidhaahdo wuxuu ka shaqaynayaa sidii laysku xidhaa ri Africa oo dhan, East Africa oo dhan iyo Horn Africa wax dhaafsiisan, idmini Somaliland wax dhaafsiisan waa la asturaya. Qoraalka laga soo qoray eega, Horn of Africa marka lagu leeyahay waa Somaliland wax dhaafsiisan ayuu wadaa.
Dadkan inala dagaalamayo oo dhan hooyooyinkood iyo qaraabadoodoo dhammi waddankan Hargeysa iyo Somaliland bay wada joogaan. Waxa koonfur inagala dagaalamo oo dhan, xitaa Fiqi reerkiisu waa deganaan jiraa layidhi.
Waxaynan garanay, waxayna ummadaan garanay cadowgeeda. Warniyo maanta Maraykan baan joogaa, ma tegi karo baasha maxay ahayd, North Korea.
Akaan jeel baa la geynaya. Cadowgeenna ma naqaano, kii wax inoo wanaagsanaa iyo kii kale ma kala garayno. Maanta inoogu dhowda, alxamdulilah. Maanta gacanteena Waa ka soo baxay.
Injineerku soo koobinaadeen injineerku.
Gacanteena maanta ku haynaa waxayniye. War dowladdani waxaanay soo deynaysaa naga qabato, ilaa unba aabbay ahaado, waana ka baxay.
Okay, waay, injineerka u qaado. Injineerku.
Waxaan kaliya leeyahay anigu waxa weeye, waddankan laba cadow buu leeyahay. Cadowna mataqaana waa siyaasiyiin dalka iibsaday, kuwana waxa weeye waa shirkado dalka iibsaday. Shirkadaha awoodda ay ku leeyihiin yani Somaliland dhibaato badan bay ku hayaan, hadday noqoto xagga ganacsiga. Siyaasiyiinta qaar iyagaa soo magacaaba, xisbiyada waa u iibsan yihiin. Marka mashruucan hadda ninkan la keenay, Dahabshiil baa mas-uul ka ah, cid kaloo mas-uul ka ima jirto. Dahabshiilna waxaan isleeyahay
Maxaad ka ogaatay inuu mas-uulka ima ma shirkadiisu ka shaqeeya? Maxaad ka ogaatay inuu Dahabshiil keenay?
Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa meesha keenay. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa meesha keenay, isagaa watay, ilaa Xamar buu kala yimid. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiirna dee waa Dahabshiil oo meesha socoto wey, shaqo kuma lahan, dad kale shaqo kuma lahan. Isaga laftigiisu la taliyaha madaxweynaha weeye. Sababtu meesha u keena ama ma garanayo, laakiin ninkaasi waa nin dana ganacsi wada. Bangigan Premier la yiraahdo ayuu mataqaana wakiil uga yahay Somaliland. Waa dana ganacsi weeye in bangiyadaas iyo wax noocaasoo Maraykanka uu ninkan ka caawiya loo keena Somaliland. Ninkanna dan kaluu leeyahay oo dad garanaysa, laakiin
Injineero. Injineerka, inaad halkaas interested baan ku ahay bankaas. Hargeysaan joogaa moogtay. Marka iminka meel walba cash point bay dhigeen. Marka waan tijaabiyo, lacagta toos baad ula baxaysaa, wax badanna ku charge garayn maayo. Waxaad moodaaba inuu xataa xawaaladihii uu ka suuqa ka saarayo. Halkii lacag laga soo xawili lahaa, adoo Maraykan jooga kaadhka aad gelinaysaa, lacagtii baad la soo baxaysaa. Marka bankan sidan u shaqeynaya Hargeysa jooga yaa iskale?
Bankan waxaa iskale maaragtay Muqdisho laga leeyahay. Premier Bank baa la yirahdaa, Muqdisho laga leeyahay. In Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa Burco wakiil uga ah, Hargeysana nin kala wakiil uga ah. Waana meel la doonaya lacagta dalka in lagu qaato weye. Somaliland bangiyadii localka ma shaqeeyan. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah in bangi hadda sidiisa u shaqeeya maba jiro oo dalka kama jiro. Xoogaa kaararka caalamiga oo la shaqeeya, heshiis noocaas u haystaa. Kulley sirdoon iyo balaayana mataqaana waa ku lug leeyihiin. Waxay doontaa noqoto, Soomaaliya la iskagama fasaxo qofku inuu lacag meel kala baxo, laakiin ujeedoon baa laga leeyahay. Laakiin waa bangi maaragtay leh xaggan ilaa Jabuuti meelahan waa isku xiran yihiin. Marka anu waxaan oran lahaa qofka raba arrimaha bangiga iyo dhaqaalaha Somaliland sida loola wareego inuu ogaado, yarkan World Remit leh, bal Facebookiisa iyo Twitterkiisa ku xirma. Wax badan oo dhaqaalaha Somaliland iyo si dhaqaale loo baabi'iyo ayuu ka hadlayay maanta. Daraad maqaal dheer buu soo qoray, waana runtiis. Markaa fiirisid, waxaa keenay ninkan Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa, in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa keenay, isagaa Muqdisho kala yimid. Sababu Finland sababu mataqaana uu ugu yimaado, uu Hargeysa u yimaadana meeshan kuma jirto siyaasad ahaan. Marka dhibkaasaa jira. Dadkuna waa inay ogaadaan dadka cadowga ku ah dalka in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir kow buu ka yahay. Ina Macalin Fiqi, wasiirkan hadda difaaca Soomaaliya ee hadda ilaa suldaankii Samaroonka la shirayay, iyo in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, waxaa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir uu geeyey oo Xamar geeya baa laga yaabaa. Marka waa inaa ogtihiin dadka cadowga idinku ah, inaa idinku ogtihiin weye. Laakiin haddaad tirahdaan Ciro un aad fiirisaan, ma aha. Maxaa Ciro waa shaqsi kaliya, laakiin ragga tiimka la shaqaynaya lugooyada dalka ku haya waa inaad nin kasta madaxa ka taabataan. Ninka sirdoonka haystaana waa wax badan ma foga. Isagana Dahabshiil baa keenay, ina Dahabshiil baa meesha keensaday, kursiga waa loo iibiyey. Ogaada marka waxyaabaha noocaas inay ogaataan baa loo baahan yahay. Hadday isleedihin muxuu ninkan u yimid, ninkan madaxweynuhu muu soo casumeen, waxaaba laga yaaba inaan ogeynba uu Hargeysa ku toosa, laakiin ninka keenay ee meel kasta la soo maray, ee iminka la sawirnaa, ee xafladda lagu arkay, ee sawirkiisa lagu arkay, ninka diyaariyey waa ninkaas ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiira. Isaga maa ka hadashaan, maqaala ka soo qortaan, shir jira aad ka qabataan? Maxaa looga aamusan yahay? Maxaa Ciro kaliya loo haystaa?
Yani Ciro markaa qabsanaysa.
Ciro mas-uuliyadda inaad saaran, runta markaynu kusoo leexano.
May, mas-uuliyad baa saaran, waa sax, laakiin kan laftigiisa mas-uuliyad baa saaran, waa la
Wixii ka qaldama dalka iyo wixii u saxmaba isaga waa la weydiinayaa.
Isaga u saaran, laakiin dadkan kalena waa in farta lagu taagaa. Keligii lamaaga ma aha, dadkan kalena farta ku taaga, dadkan kalena farta ku taaga.
Waa sax. Eeg, Sax weeyaan. Markaa si aynu xataa innagiyo shicibkiya aynu waxyaabaha u ogaan lahayn, aynu dadkeenu uga waanin lahayn, bangiyeebay dadkeenu isticmaali karaan ay waxna uga maarmi karaan?
Bangiga waxaa isticmaali karaysaan World Remit baa isticmaali kartaan. Waa xawaalad sida bangiga u shaqaysaa. Haddaa wax dirsanaysaan oo dadka wax dalka wax u diraysaan, lacagta WorldRemit ku dirsada. Dahabshiil joojiya, boycott Dahabshiil.
Laakiin Injineer Cabdiow, Injineer Cabdiow,
Saada ha ku diranina.
World Remit haddaad ku dirto lacagta, waxaad ka qaadanaysaa Premium Bank baa kuu siinaya.
Wargidi waa
At least maya, Premier Bank lacagtu waa ku siinaysaa, waa sax. laakiin at least at least faa'iidada aad faa'iidaysid World Remit bay galaysaa.
I think waxay maya.
Ninkaa World Remit haystana waa nin
I think
Waa sax.
Waa nin dalka daacad u ah.
la way dhex martaa lacagtu.
Waa nin dalka daacadka ah ninkaas.
Ha, xataa waa kii, maasha Allah, isagu xataa waa kan hambaliyeynaya soo jawaab oo nin wadaniya xataa.
Yes, ha, ninkaas waa nin wadaniya.
Keliya Ninka keliya ee arrimahan Maraykanka ku dhaqaaqay hambaliyeeyey waa isaga ee tijaari.
Kuwa kale kama hadlin miyaa, tijaartii kale Somaliland?
Qof ka hadlay.
May, horta isagu wuxuu kaga Isagu wuxuu kaga duwan yahay.
Magaca Somaliland bayba ka saartay. Dahabshiil magaca Somaliland bayba ka saartay xawaalada.
Ha, laakiin injineerow
Laakiin waa lagu cadaadiyey, iyadu awooddaa male, waa lagu cadaadiyey dee.
Injineerow.
Iyagoo quraba maha.
Injineerow, iyagu waxay kaga duwan yihiin, isagu horta waxay kaga duwan yahay 80%, maya, 95% dadka macaamiishiisu waa dad ajaaniba oo u badan Latin America iyo wadamo kale. Marka isagu Soomaalida uma baahna, taasaa keenaysa inuu ku dhiirado inuu Soomaalida aan waxba ogeyn. Laakiin dee shirkadaheena sida Dahabshiil oo kale way iska celin karaan madaxdan joogta Soomaaliya, oo Soomaaliya laftarkeeda hadday lacagtooda iyo resourceskooga isticmaalaan siday Somaliland u isticmaalayaan, way kaga awood badan yihiin. Ee innaga sideenaba dadkeennii waxaad moodaysaa in biyo lagu shubay oo ay sidaa wada hamranayaan, inkastoo dee qaar badan Dahabshiil oo kale wuxuu doonayaa inuu noqdo, isagu ma doonayo Somaliland waxaan ka hadlay, wuxuu doonayaa inay Soomaaliya oo dhan isku soo noqoto, isagu noqdo bangiga ugu weyn.
Dee Dahabshiil khaladku ku jira, Doctor Mumina, waxay tahay siyaasadii faruhu kula jira. Dowladda Somaliland iminka dhisan rag badanoo isagu soo magacaabay baa ku jira. Sidaa darteed, maadaama arrimihii siyaasadda haddii ganacsigiisu ku mashquuli lahaa oo arrinkiisaasuu kala iibsan lahaa, inagu shaqo kuma lahayno, waxba mataqaana kumaan darsanin. Laakiin siyaasadiibuu faraha kula jiraa, waddanka siyaasiyiintiisii buu qaar iibsanayaa. Maadaama uu waddanka siyaasadiisii gacanta kula jiro, waa inaan isaga la falanqeeyaa, waa in yani boycott lagu sameeyaa, waa in Dahabshiil la iska ilaaliyaa. Yani Somaliland inay wax noqoto, Dahabshiil dhibaato ku yahay waxaa
War maya, qolka iga xidhaad rabtaa, injineero?
May, anigu cadhaysanaa caawo, caawo cadhaysanaa wallahi.
Wallaahi bilaahi, nimankaa yani haddii si toos loo ataagareeyo weerar bay igu soo qaadaya.
Laakiinse dee in runta loo sheegaa waa wax waajiba. Ummadii bay ya.
Saadka iyo Dahabshiil, war xitaa imika waxaad
Wanyow, tijaarteen waa isku wada mid
200 200 ku dhawaad.
Gedi nin waliba danihiisu eeganaya, nina dalka u danayn maayo, waxba magacayo.
Qof walba oo qurbaha wax ka diraya,
Boof, tijaartu waa isku mid.
Saadana waxba ha ku diranina, maaragtay, Dahabshiilna waxba ha ku diranina. 5000 oo qof oo aan waxba dirin haddii la helo, they will feel the pain, xanuunku way dareemayaan.
Horta injineerow, nimanka la yidhahdo Dahabshiil iyo Telesom iyo World Remit, qoladan la yidhahdo maan leeyahay, la yidhaahdo Premier Bank, dadka caadiga ee lacagta dira wax allaalay iyo waxay ka qaadi karayaan ma jirto. Laakiin nimankaa waxaa lagaga adkaan karaa uun in system dowladeed la dhiso oo systemkaas adag la mariyo, iyagana waxooda loo ilaaliyo, iyagana dadka laga celiyo sida shuruucda adduunka u shaqeeyo. Laakiin haddaynu imika dadku.